Waxaa maanta halkan oo xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu soo gebagabeeyey tababar muddo 10 maalina u soconayay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adaha dowladda, iyadoona tababarkan diiradda lagu saareeyey sida loo horumarin lahaa shaqooyinka iyo dowladdu ay siido dadka shacabka ah. Sidoo kale waxaa tababarka diiradda lagu saareeyey hanaanka casriyeynta hay-adaha dowladda, iyadoona tababarka maanta uu soo xiray guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Xasan Abshirow Maxamed. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa inta badan agaasimayaasha waaxaha HR-ka ee hay-adaha dowladda. Tababarka ayuu markuu soo dhammaaday waxaan la hadalnay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha shaqada iyo shaqaalaha hay-adaha dowladda, iyagoo ka warbixiyey muddaduu tababarkan u socday waxyaabahay ku barteen.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Fartuun Shariif Maxamed, ahna agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka. Aadaa umahadsantihiin. Tababarkan wuxuu ahaa tababar lagu baranayay hanaanka casriyeynta iyo maamul wanaagga shaqaalaha dowladda oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga shaqaalaha rayidka iyo xafiiska wasaarahana ay martigeliyeen. Wuxuu socday muddo 5 maalin ah oo runtii aad u qiimo badan. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo ku saabsan maamulka iyo maareynta shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa intii soo qaban qaabisay. 5 maalin oo wuxuu ahaa miro dhal ah oo lagu baranayo habka loo maareeyo, habka loo xaliyo caqabadaha, habka loo xaliyo cabashooyinka oo shaqaalaha u shaqeeya dowladda. Sidoo kale waxay ahayd fursad isdhexgalka agaasimayaasha waaxyaha wasaaradaha kala duwan.
Tababarkan muddadii uu socday muddo 5 berihii uu socday, waxaana soo qaban qaabiyey guddiga shaqaalaha rayidka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Runtii wuxuu ahaa tababar miisaankiisa leh oo ku habboon agaasimayaasha shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Dabcan wuxuu aada u fududeynayey sidii nidaamka casriga ah ama adeeg casri ay u heli lahaayeen cashuur bixiyaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee adeegga loo qabanayo. Annaga kulligeen adeegayaal nahay, marka sidii adeegga loo fududeyn lahaa, loo daadejin lahaa, loo baahin lahaa ayay ahayd, oo si ay dadku u helaan adeeg, gaar ahaan aniga hadda wasaaradda waxbarashadan ka socdaa, sidii waxbarasho tayo leh oo adeegayaal fiican oo dadka Soomaaliyeed u adeega, cashuur bixiyaha Soomaaliyeed u adeega loo heli lahaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Saciid Xaaji, agaasime ku-xigeenka waaxda HR-ka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Runtii tababarkaani 5 maalin ayuu socday, wax badan ayaana ka faa'iidnay. Waxaana soo qaban qaabiyey guddiga shaqaalaha rayidka ah iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wax tiro badan ayaan ka faa'iidnay hanaanka casriyeynta shaqada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku barannay xalinta khilaafaadka, waxaan ku barannay performance appraisalka, waxaan ku barannay recruitment and selectionka, waxaan ku barannay in qaab istaraatiijiga maaragtay ay u shaqeeyaan xafiisyada HR.
Wallaahi tababar fiicanaa noo qabsoomay oo ku saabsan transformation HR planning. Marka waxaan rajaynaynaa inaan magaranaysaa ku dabaqi doono institutionadeena iyo magaranaysaa hay-adaha aan ka nimaanay inaan ku dabaqi doono aan rajaynayna haddii Ilaahay.
Ugu dambeynaya tababarka waxaa soo xiray guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, Mudane Xasan Abshirow Maxamed, isagoo sheegay in tababarada noocan oo kale ay noqon doonaan kuwo sii socda si loo laba jibaaro shaqooyinka dowladda ay u heedo dadka shacabka ah.
Runtii waxaan rajaynayaa in wax badan aad ka bedeli doontaan markaad dib ugu noqotaan. Saan hore u sheegnayna, shaqo fara badan aan rajaynaynaa in wiigaga ama bilaha soo socda in la idiin soo diro. Howlahaasna HR-ka ugu horeeya, hadday noqoto dhaqangelintii qaab dhismeedkii ra-iisul wasaaruhu seexay, oo waax kasta laga rabo in agaasimihii laga bilaabo ilaa iyo qofka ugu darajada hooseeya in halkaa lagu qoro ay ka muuqato la rabo, iyo waajibaadkooda oo qoran, ayagana guddiga farsamada iyo guddiga pay and gradingka intaba oo labada heer ahna ka wada shaqeeyaan. Marka howlahaas cidda marka leadka u ah agaasimaha guud, waxaa laga yaabaa go-aano iyo madaxdu inay idinkaga xiran yihiin, laakiin cid intaasoo isku dubridayso oo shaqadaas adag laga rabo, inta lagu soo celcelina halkaan maalin walba laga sheegayay laga rabo waa agaasimaha HR-ka iyo ama shaqaalaha kale la shaqeeyo halkaa ku sugan ayaa laga rabaa arrintaas inay hormuud ay ku noqdaan oo ay noqdaan yacni dadka mar walba frontline-ka ama institutionka mar walba kasoo jawaabay waxyaabihii loo diray, kana muuqata institutionka inay arrintaa la arko.
Tababarka ayaa markuu soo dhammaaday waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey dhammaan xubnihii ka qayb qaatay, waxaana tababarkaana mid diiradda lagu saarayay hanaanka casriyeynta shaqada iyo shaqaalaha ee hay-adaha dowladda. Mahad Karaama, Telefishinka Qaranka, Muqdisho.